Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, digniino amni oo Mareykanka uu soo saaray oo ku saabsan magaalada Muqdisho oo weeraro xoogan ay kusoo wajahan yihiin. Xerada Xalane oo keliya maxaa ogeysiiyey weeraradan iyo qaabka loo soo abaabulayo iyo halka ay ka dhici doonaan? Maxaase nuxur ah oo ku jira warqadan meelaha la weerari doono iyo weliba qaabka loo weerari doono oo Mareykankii uu kasoo bixiyey faahfaahin ayaan rabaa inaan eegno. Reer Muqdisho, bil barkaysan oo Ramadaan ayaa lagu jiraa. Maxaa la gudboon iyaguna, maadaama ay khibrad sare u leeyihiin dadka caasimada ku nool weerarada ee hadda laga digayo kuwo lamid ah oo caasimada soo maray? Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalin kale oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay marayso 5, bisha Maarsana ay marayso 5, islamarkaana Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisanayno inuu acmaasheena naga aqbalo, Qur-aan akhriska, ducooyinka, sadaqada iyo weliba soonkeena inuu Ilaahay aqbalo ayaan rajeyneynaa. Dadka fuqarada ah ee masaakiinta ahna il gaara ha loo yeesho. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, fadlan tuko salaada inta aan lagugu tukan. Waayahay daawadayaal, xalay waxaa safaaradaha Muqdisho iyo Kenya ee wadanka Mareykanka uu ku leeyahay Muqdisho iyo Kenya ay soo saartay ama ay soo saareen warbixino argagax leh oo ku saabsan ugu yaraan 17 weerar oo kusoo wajahan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, sida lagu sheegay warqadan. Warqadan ayaa waxa ay ka digaysaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ay macquul tahay weeraro bahalnimo ah inay kusoo qaadaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale looga digayaa warqadan in jagboyntiyada waaweyn ee laga ilaaliyo amniga Muqdisho, oo qeyb ay ka tahay sidoo kale jagboyntiyo gudaha caasimada ku yaala oo madaxtooyada laga ilaaliyo, in weeraro isqarxina ay ka dhacaan. Sidoo kale weeraro loo adeegsan karo hoobiyaal iyo baabuur qaraxyo lagu soo xiray iyo rag isqarxinaya ayaa looga digay in ay halkan ka dhici karaan, sida dowladda Mareykanka ay sheegayso. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay inay uga digayso guud ahaanba muwaadiniinteeda inay tagaan magaalada Muqdisho ama ay u safraan, kuwa joogana waxay ugu baaqday inaysan tegin goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Waxaa warbixintan lagu sheegay goobaha Al-Shabaab ay beegsan karaan inay isugu jiraan safaarado, maqaaxiyado, hoteelo, dhismayaal dowladdu ay ku shaqayso, goobaha dadka ay isugu yimaadaan ee suuqyada ah, iyo weliba in afduub uu dhici karo oo dad la afduubto iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Digniintan kama duwana digniino horey ay usoo saartay dowladda Mareykanka oo ay markaasi soo dhex marsiisay nimankan fadhiya Xalane, oo ay ku sheegayaan in magaalada Muqdisho weeraro ay kusoo wajahan yihiin. Waxaana digniintan sidoo kale loogu sheegay dadka ka shaqeeya safaaradaha Mareykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ee ku yaala gudaha Xalane in ay taxadar gaar ah muujiyaan. Islamarkaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa looga digay shacabka inay isugu yimaadaan meelo u dhow oo khatar amni oo weyn halkaas ay ka dhici karto. Hadda ogow, magaalada caasimada ah ee Muqdisho muddo ka badan 2 sano way degtay daawadayaal. Magaalada Muqdisho qaraxaydii tirada badnaa way ka dhammaadeen, alxamdulilah. Magaalada Muqdisho dilalkii tirada badnaa way ka dhammaadeen. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhammaaday guud ahaanba wax kasta oo markaasi dhibaato ahaa oo xagga ammaanka magaalada, maadaama ammaankeeda uu soo hagaagayay. Isla haddana nimankan fadhiya Xalane ayaa diidan ammaankii magaalada. Waa kan ay leeyihiin qaraxyaa soo socda, intaa la tegi doonaa, meel hebelaa la tegi doonaa, niman baa isqarxin doona, baabuur baa qarxyo lagu soo xiri doonaa, waa inaad ka feejignaataan. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo arrintan ay kasoo saartay haba yaraatee ma jirto, laakiin digniinaha kasoo baxa safaaradaha reer galbeedka waxaa loo qaataa si dhab ah, sababtoo ah wax kasta oo ay sheegaan sida ay u sheegeen ayay u dhacaan, taasi oo dadka intooda badan xitaa shaki gelinaysa. Meeshan Xalana ah, madaxweynaha Soomaaliya maanta Soomaaliya ayuu madaxweyne ka yahay. Inta uu baxo Xalana uu galo, awood uma laha in waxa uu doono uu ka sameeyo, uu dadka su-aalo weydiiyo, uu yidhaahdo meeshan maxaa lagu qabtaa, meeshan maxaa waay, ma dhihi karo. Wasiirkana geli karin oo ra-isul wasaarahan geli karin oo xildhibaanaan geli karin. Waxaan u baahan tahay in damiin lagaa noqdo. Xalane, sida dad badan ay xaqiijiyeen, waa wadan ku dhex yaala wadanka Soomaaliya, dowlad gooni ahna ay ka jirto, ajaaniibna ay dowladdaasi leeyihiin.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd inay ogaato Xalana horta maxaa ka socda. Xalana mar kastoo qarax uu soo socdo waa meesha laga sii sheego, mar kastoo dagaal uu dhici rabo waa meesha laga sii sheego, mar kastoo Soomaaliya halaageeda la saadaalinayo waa meesha uu kasoo baxo. Xalane dadkan nimonaageeshka ah ee iyagoo ragga ah dumar iska dhigaya waa meesha ay kasoo baxaan. Xalane waa dadkan iska socda ee marba wadan u safraya, ee baasaboorada wata, ee lacagaha wata, ee waxay rabaan aan la garanayn, waxay faafinayaan aan la garanayn, Soomaalida ah iyo ajaaniibtaba isugu jira, waa meesha laga fangarayo. Xalane waa meel lagu tunto. Xalane waa meel Ilaahay wuxuusan jecleen uu ka socdo. Gabar Soomaaliyeed oo ka shaqayn jirta oo shaqada laga soo eriyay ayaan daawaday oo leh meeshaasi gabdhaha lagu kala iibiya xataa. Marka meel fisqigaas uu ka socdo, howl kalena way ka socotaa oo ammaanka ku saabsan. Dowladda Soomaaliyeed haddii aysan Xalane iska qaban oo Xalane aysan gacanteeda ku dhigin oo aysan maamulin, waxa gelaya iyo waxa kasoo baxaya, waxa kusoo degaya ee diyaarada ah iyo dadka ka dhoofay aan la ogaanin, ammaanka magaalada Muqdisho sida hadda uu yahay ma sii ahaanayo. Kooxda Al-Shabaab, daawadayaal, waxaad moodaa in dib awood ay usoo yeelanayaan. Marka runta aan isku sheegno, awooddaas iyaga ma lah ee waa loo yeelayaa. Yaa u yeelaya? Isla reer galbeedka u yeelaya. Ciidanka dowladda waxay kasoo baxeen Biyo Cadde, waxay kasoo baxeen Ceelbaraf iyo meelo kaloo Shabeellada Dhexe ka mid ah. Yaa u fududeeyey in ciidamada halkaas ay kasoo baxaan? Waa su-aalo kaloo taagan. Dowladda Soomaaliyeed ee dadka ammaanka kala shaqeeya ma aha dad khibrad 30 sano, 40 sano wata oo ammaanka kusoo takhasusay. Qof walbaba waxaa laga yaabaa hadda in generaal uu noqday qofka, waxaa laga yaabaa in gaashaano dhexe uu yahay, in sareeyo guuto uusan bagaarin iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Reer Muqdisho maxaa la gudboon? Reer Muqdisho, digniintan si dhab ah u qaata. Digniintan reer galbeedka ay soo saareen, gaar ahaan Maraykanka, ee ah qaraxyaha Muqdisho kusoo wajahan, si dhab ah horta u qaata. Meelahan dadka isugu imaanayaan ha tegina. Hoteeladan micno darada aad u fadhidaan ka taga, oo salaada Ilaahay tukada, oo tasbiixsada, oo guryihiina taga. Haddii aadan ka maarmayn, kuley Soomaali lagama karaayo, maqaaxi iska daaya, biibitooyinka iyo meelaha yaryar ku kulma. Dowladdu intay samayn karto way samaysay. Amniga Muqdisho been allaacayay wax badana iska bedelay. Amniga Muqdisho been allaacayay wax badan ayaa iska bedelay. Muqdisho way hagaagtay, laakiin meeshii ka timaada in lagu celiyo ayaa la qorsheynaya. Sidaa daraaddeed hoteelada la galaayo reer Muqdisho way yaqaanaan qaabka loo galo iyo ragga soo gala waxay sameeyaan. Rag waxaan arkayay maalin dhaweed Generaal Shuuta la horgeeyey oo markaasi, daawadayaal, sida muuqatay rabay inay hotel Dorbin galaan, kadibna ay dadka midi aan af lahayn ku gowracaan. Ilaahay baa dadka qabtay, waa la hayaa nimankaas, hadda way xiran yihiin. Marka nimankan wax cusubay rabaan inay sameeyaan oo ay awoodooda ku muujiyaan. Kooxda Al-Shabaab waad arkaysaan in aada loo hadalhayo: war dalka miyay qabsan rabaan nimankan? Magaalo hebelay soo galeen, meel hebelay soo buux dhaafiyeen, duqeyna meel hebel ku socota iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Dowladdii dagaalka Al-Shabaab ku mashquulsaneed waxay ku mashquulsan tahay doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa iyo ma qabanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 2 sano ka badan ay u harsan tahay iyo 3 sano ka badan ayaa uu soo bilaabay mashruucan ah doorasho qof iyo cod ah mooye wax kaloo dhacaya ma laha. Amnigii waa laga mashquulay, waxaa laga mashquulay waxyaabo badan, waa sax, laakiin reer Muqdisho ayay fariintan ku socotaa. Meeshan Xalana ah musiiba ka socota, wixii laga sheegan waxbaa kasoo kordhaa. Waa inaad taxadartaan, waa inaad ka fogaataan meelaha la isugu yimaado, waa inaad caqligiina kaashataan. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayayna u badan tahay, sida wararku ay sheegayaan, in weeraradan ay dhici karaan. Sidoo kale gantaala lagu garaaci doonaa, sida ay iyagu sheegeen, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maalin horaato Abiy Axmed markuu imaanayay, gantaala lagu garaacay garoonka ereyadiisa. Waxaa la tegay guri Garasbaaley agagaarkeeda ku yaala. Waxaa iskale ayaa layidhi guddoomiyihii gobolka Banaadir walaashii, inkastoo iyada aysan ku nooleen oo dad ay ka karaysatay. Gurigii cidla ayaa loo tegay. Gantaalada waa la rakibay, telefoona laga wacayaa, wuu dhacayaa, sida ciidamada ammaanka ay sheegeen. Marka guryo badanoo saas u miinaysan ayaa jira. Rag iyo dumar lasoo qabtana waa la sheegayay oo kiiskaas loosoo qabtay, dowladdana ma horkeenin wax maxkamad ah. Marka reer Muqdisho Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo. Horta waa dhibanayaal. Ilaahay subxaana watacaalana sida wax loo sheegayo Ilaahay ha ka duwo oo si kheyr leh inay ku dhamaataan rajeynayna, ammaanna ay noqoto caasimadda.
Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.